Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda culus ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo aad u tiro badan oo ka hortagaya mudaharaadka mucaaradka, islamarkaana dul dejisay qaar ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin mucaaradka. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa howlgal culus oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qodobada dibadda qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo dib u qarxay iyadoo dalal Carabeed la duqeeyey. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawada. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay xiisadda culus ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ay ku wada sugan magaalada Muqdisho ayaa si aada u sii xoogeysatay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiidka dagaalka soo dhoobtay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin mucaaradka ee iyagu wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dibadbaxa ay qorsheynayaan in berrito uu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho. Meelaha ciidamada dowladda la geeyey waxaa ka mid ah degmada Cabdicasiis oo uu shalay u guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo degay guriga Cali Mahdi ee ku yaala aagga xeebta Liido, halkaas oo sidoo kale lagu arkayo ciidamo aad u tiro badan oo ilaalo u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna degay degmada Howlwadaag, halkaas oo isna uu ka wado abaabul xooggan sida ay muujinayaan muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada. Dowladda ayaa doonaysa inay ka hortagto dibadbaxa mucaaradka oo beri loo ballansan yahay, halka madasha samata bixinta ay ku adkaysanayso inay qabato mudaharaadka si ay u muujiyaan diidmadooda ku aadan muddo kororsiga halka sano ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo barakicinta shacabka magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay walaac aad u xooggan ka abuuray gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyadoo laga digayo in labada dhinac ay isfara saaraan islamarkaana xaaladdu ay faraha ka baxdo. Horey mucaaradka ayaa sidan oo kale u soo qabanqaabiyey mudaharaadyo balse fashilmay kadib xeelad ay adeegsatay Villa Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac u dhexaysa ee salka ku haysa muranka ka dhashay hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Dadka reer Muqdisho ayaa walwal iyo walaac xooggan ka qabaa ciidamadan iska soo horjeeda ee sida weyn isugu hubeynaya gudaha magaalada Muqdisho in saacadaha soo socda isku dhac uu dhex maro. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay ciidamo aad u tiro badan oo ka hortagaya mudaharaadka mucaaradka ay ka abaabulayaan gudaha magaalada Muqdisho ee lagu wado inuu ka qabsoomo berito gudaha magaaladaas. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ay u diyaargaroobeen inay ka hortagaan banaanbax ay siyaasiyiinta mucaaradka ka dhigayaan caasimadda Muqdisho oo dhan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bishii hore muddeeyey in 4ta bisha Juun oo ku beegan maalinta berito ah laga qaban doono gudaha magaalada Muqdisho mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa bilowgii ka hadlay mudaharaad lagu diidan yahay ololaha dhulboobka ee magaalada, kaasoo markii dambena u xusul siibtay mid ka dhan ah muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in dowladda federaalka ay aqbali karto banaanbax nabadeed oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ku qabtaan goobo xadidan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay u cayintay. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sidoo kale horey u shaaciyey inaan la ogolaan doonin banaanbax hubaysan ama rabshado wata oo mucaaradku ay ka dhigaan guud ahaan magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa waxaa xalay lagu arkayey waddooyinka qaar ka mid ah, iyagoona hordhac u ah ciidamada ay dowladdu u qorshaysay in lagu soo daadiyo magaalada Muqdisho saacadaha soo socda ee maanta. Hogaamiyaha mucaaradka Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer oo hore madaxda dowladda federaalka uga digay in la carqaladeeyo mudaharaadkooda, waxaana taasi sii adkaysay xaaladda culus ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka. Dhanka kale, hay-adda NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgal culus lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa faahfaahin looga bixiyey laba howlgal oo saacadihii ugu dambeeyey laga fuliyey deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda.
Weerarada oo sidoo kale ay ka qayb qaateen saaxiibada caalamiga ah, islamarkaana ka dhacay deegaanada kale ah Buqa Qable iyo Masaajid Cali Gaduud oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa lagu dilay horjoogihii qaraxyada u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo 28 xubnood oo kale. Howlgalka koowaad oo ka dhacay aagga Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu beegsaday goob lagu aruurinayay ilaa 70 xubnood oo loo diyaarinayay weeraro qorshaysan, iyadoo laga dilay ugu yaraan 23 xubnood kadib xog ay shaacisay Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Sidoo kale howlgalka labaad oo ka dhacay deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay shan dhagar qabe iyo horjoogihii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, kaasoo magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan, islamarkaana afgarashadiisu uu yahay Cabdimudalib. Horjoogahan ayaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ku lug lahaa abaabulka iyo maleegidda falal argagixiso oo ka dhacay degmooyinka kale ah Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Hay'adda NISA ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto beegsiga kooxda Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, islamarkaana ay ka hortagi doonto isku day kasta oo ay kooxdu ku doonayso inay ku soo abaabusho weeraro ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida dalka. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhiyey howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dagaalka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa dib u qarxay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la duqeeyey dalal Carbeed. Xaaladda Bariga Dhexe oo xasilooneyd muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dib uga qarxay dagaalka iyo duqeymaha u dhexeeya Maraykanka oo garabka helaya Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana dagaalkan dib u qarxay uu meesha ka saarayaa xabad joojintii ku-meelgaarka ahayd ee u dhexaysay dowladaha Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Ameerikaanka ah ay fuliyeen duqeymo uu ku sheegay inay ahaayeen kuwo isdifaacid ah, kuwaas oo ay ku beegsadeen qaybo ka mid ah dalka Iiraan. Iiraan oo ka jawaabaysay duqeymahaas waxay beegsatay dalalka Kuweyt iyo Baxrayn, iyadoo weeraradaas u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee drones loo yaqaano, kuwaas oo horey sidan oo kale loogu beegsaday dalalkan. Dagaalkan dib uga dhex qarxay Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ayaa ku soo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay xaaladda ay ahayd mid yara deggan, ha yeeshee haatan waxay u muuqanaysaa inuu mar kale dib si toos ah ugu bilowday dagaalka u dhexeeya dhinacyadan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu door karoona dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.